Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ku abtirsato magaca Jareer Weyne, meel walba adduunka dacladiisa ugu noolyihiin, dal iyo dibidba. Marka horeysa waxaan leeyahay horta inta dhimata Allah u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo dadkii iyo ehelkii cid walba oo ka tegay. Labada marxuun, midna qaraxa ku dhintay, madna gardaracada lagu dilay. Ilaahay samri imaa ummadda Allah ka sii ehelkii oo ka tagay ayaan leenahay. Horta dadkii wax dilay waa la yaqaanaa iyo ciddii ka dambeysaba. Maskiin wariye ah inaa lagu mamarsiyoodo, la yiraahdo asaa ka dambeeyey mase asaa dilay, taas horta aadaan ugu xunnahay. Jareer, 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 jareer laysku dalbo oo muxuu ahaye ii sheeg laysku midabta kooraayo, ayaga dhexdooda madax laysku gelinaayo oo mar walba laga fiirsanaynan dhibkeeday leedahay. Kolley waxaan u sheegayaa odayaasha waxgaradka ah, siiba jooga degmada Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, arrinkaa inay ka fikiraan. Cidda wax disho way og yihiin, waana la wada og yahay. Ninkaa inaa yacni maanta xibinta qaaliga oo loo dhiibay loo quuri waayey aawadiis ayaa loo dilay, soo maa? Nin walaalkiisoo maanta gibilkiisa ah oo maanta lixda shiid loo oday ka tirsan ya inaa maanta la yidhahda ninkaasaa dilay, taas horta macala asaf aad baan ugu xunnahay. Dadka maanta dhahayne jareer saan, jareer waa kan, jareer kas dhahayna, jareer waa dad la yaqaano oo la aqoonsanya caalamka. Jareer waa dad magac leh oo 100% caalamka la aqoonsan yahay. Marka dadkii maanta ka dhaadhacsan dad liiti naana, anaga dad liita manihi. Dad waxaanahay 100% muslin ah, maasha Allah, meeshay ku dhashteen dhulkoodii caradoodii loogu yimidaa nahay. Aniga dulsaar dadkaan hadlaayo oo maala yacni hadlaayo dulsaar leba nagu yihiinba. Ma kastay Soomaali hore waxay u tiri door waxay mina ugu xaarxaarta wax loo yeelyeeli waaye, waxee loo yeelyeeli waaye. Marka xilligay noqotabo xilligooda ayagana lagu tegi doonaa, xilligoodaa lagu tegi doonaa. Dadkaa maalaa yacnigu hadlaayana waxaa dhihi lahaa afkiina meel u yeeshta. Jareer midgaanka ma baxo, jareer addoonka ma baxo, addoon waa addoon Ilaahay. Dadka maalaa yacnigu hadlaayo ya iyo dhecul xun iyo dhilo xun oo meelay ka timid la aqoonin, afkooda edabta ha yeeshtaan oo huurada le si fiican ha u rumaystaan. Jareer xusul waa xusul, xusulne qof gaaraya ma leh. Xusul carab ma gaaraa. Jareer waa xusul, qof gaarayne ma jirto caalamka afartiis barji kusoo wareeg. Aniga waxaana la dhahaa xabasha iyo xareedba ma xumaano, xabasha iyo xareed ma xumaadaan. Aniga haddaan jareernahayne waa isku kalsoonnahay, iimaankeenaa noo sugan, iimaan Allah uur buuxiyo. Dad isku filan oo xoogooda maashta oo mar walba tacabkooda iyo adduunkooda maashtaa nahay. Dad ma dawarsani, ma tuugsani, beeraheenaa falanaa, xooggeenaa ku shaqaysanaa, guri jareeraa dhiso, wax soo ar jareeraa iskale, wax walba jareeraa keene. Marka aa dadka tuugsanayow, maanta jareer inaad afkiina uraay kusoo labtaan xaq umaba leediinba. Shal haddii jareer ka faa'iidaysan jirteenne, maanta xilliga laga faa'iidaysanayo waa ka gudubne, xilliga laga faa'iidaysanayo waa ka gudubnayoo maanta gumaysi kuma jirnay. Ciiddeen iyo caradeydana waan u dhimanaynaa, waan u dagaalamaynaa. Ciiddeen iyo caradayna waan u dhimanayna, waan u dagaalamaynaa. Xilli walbana diyaara unahaynaa ciiddeen u dhimano, u dagaalano. Dadka u mooda jareer inuu cabsanayo, jareer ma cabsanayo. Dhimasho waa hal, laba ma aha. Dhimasho waa hal, gabnimona waa loo dhintaa, gabnimona waa loo ishtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta caalamka joogta waxaan u sheegayaa oo magaca GR ah, geesiyaal ayaa garabkiina taagan. Ha galgalinina, gumaysana kuma jirno. Guula weyn ayaa garabkeena taagane, soo galgashto, guntiina u soo kaco, garab soo garab istaaga ee gumaysiga oon rabo inoo dadka nii geliyaane. Guulahayga weyn aa garabkiina taagane, gumaysku ma jirtiine, soo istaaga, garbihiina waa la taagan yahaye, soo istaagaa nin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. GR guul guul.